Bilowga waxaan arki karnaa nebiga calayhi slat slam taariikhdiisii markaynu siiradiisa dib ugu noqonno. Dowrkii Caaisha fiiri, dowrkii Asmaa fiiri, dowrkii Khadiija radia Allahu tabaaraka wa tacaala canha fiiri. Nebiga calayhi salatu salaam markii uu bilaabayay dacwada, haddii Khadiija Ilaahay subxaana wa tacala sabab aan uga dhigin, wax badan ayaa maaragtay dhibaatooyin ku noqon lahaa. Heer uu nebigu calayhi slat slam uu qirtay oo uu qirtay in maaragtay dhibaatada ugu weyn ay ku dhacday inay noqotay markii Caaisha Khadiija radia Allahu tacaala canha uu Ilaahay oofsaday. Maxaa yeelay waxay ahayd rukni, waxay ahayd sanad, waxay ahayd tiir nabiga calayhi slat slam garab taagan oo dacwada garab taagan oo geesinimo iyo adkaysi iyo maaragtay yaqiin iyo iimaan iyo quwad iyo maal iyo wax walba la garab taagan nabiga calayhi salatu salaam. Hada huwa dowru lmar'a almuslima. Dowrka haweenta mu'minadda waa kaas. Saas darteed ayaa Ilaahay subxana wa tacaala ugu abaalguday inuu yidhaahdo inuu inta Jibriil la soo diro, loo soo diro keliya inuu Khadiijo u bishaareeyo, Ilaahayna salaantiisa u soo xambaaro, uguna bishaareeyo beytan fi ljanna laysa fiihi nasabun walaa tacabun walaa sakhab, guri jannada ah Ilahay subxana wa tacala inuu diyaariyey oo luul ah, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay inaanu dhibna lahayn, laguna tacbin, laguna dhibtoon, qaylo iyo buuqna aan lahayn gurigaas inuu yidhaahdo. Ee rabbigaagana salaam buu ku soo gaarsiinaya uu yidhaahdo: yaa Khadiija, ina Allaha yaqra'u calayka asalaam. Jibriil weeye oo ku wada salaantii Rabbi subxaanahu wa tacala iyo ku wada. Marka halkaas weeye dowrka gabadha mu'minadda ah. Dacwada dowrkay ka qaadanaysa waa dowr taliiciya, waa dowr safka hore ah, hadday noqoto xaggii tarbiyada, hadday noqoto xaggii iimaanka, hadday noqoto xaggii dacwada, hadday noqoto xaggii maalka, hadday noqoto xaggii geesinimada iyo nafteeda inay hurayso oo meel khatare ay gelinayso. Asmaa radia Allahu tacaala canha ilaa ay ka dhimanayso waxay ahaa mowqifkeedu mowqif iimaaniya buu ahaa. Maalintii nebiga calayhi salaatu wasalaam Maka uu ka hijroonayey, waa ti nidaaqeeda goysay oo ugu duubtay sahaydii nabiga calayhi salatu wasalaam ay qaadan lahaayeen. Awowgeed marka uu yimi yiri: muxuu idinka tegay Abubakar? Waxay tusisay dhagaxyaal iyo alaab bay tusisay ay leedahay waxa weeye xoolo badan buu nooga tegay. Bal sabirka iyo maaragtay iyadoon lahayn qaylo iyo welwel iyo walbahaar midna aan lahayn, inay islaamka sidaas ay ugu kaalmayso, qaybta uga qaadato. Sidaas ayaa Ilaahay subxana wa tacala jannada ugu abaalgudaya inay leedahay nitaaqayn min maaragtay Ilaahay subxana wa tacala ugu abaalgudo. Wakadalika markii xataa ay da'weynaatay, wuxuu sheegayaa wiilkeeda, wiilasheedu waxay ka sheekaynayaan yacni inay gaartay 100 sano, ilkaheeduna aan xabadii iska bedelin, oo maanta aad moodo 20 jir inay tahay, araggeeduna sidaasoo kale uu ahaa ilaa ay 100 sano ka gaarto. Markii Xajaaj ibnu Yuusuf uu Maka soo galay oo wiilkeedii Cabdulaahi ibnu Zubayr radia Allahu canhu uu ku salbiyey albaabada Maka, uu ku salbiyey oo uu tiirar ku xiray intuu dilay, ayuu wuxuu yidhi: habarta horoodii soo kaxeeya habartan. Intuu askar u soo diray, markaasay tiri: u tegi maayo geedka Xajaaj, u tegi maayo. Markaasuu askar kale usoo diray, wuxuu yidhi: haddaadan iman lugaha lagaa soo jiidayaa. Markaasay tiri: waxaad samaynayso samay, ma imaanaya, kumana imaanayo. Markaasuu isagoo soconaya u yimi. Markuu u yimi waxay ku tiri: waxaan ka maqlay nebiga calayhi salaam, maqli jirnay Thaqiif inuu ka soo bixi doono kadaab iyo mabiir, yani nin beenlow ah. Qabiilada Thaqiif isagu ka dhashay waa Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi. Thaqiif qabiiladu ka dhashay baa la yidhaha. Waxay tidhi qabiilada Thaqiif inuu ka dhalan doono laba nin ay ka soo bixi doonaan, ninna beenlow yahay, ninna yahay mubiir, yani nin dadka baabi'inaya oo dadka laynaya. Midka hore wuxuu Almukhtaar ibnu Cubayd Athaqafi oo nebinimo sheegtay, ninkan kalena adiga inuu yahay ayaan filayaa bay tiri, kii kaleeto oo ahaa dadka laynayay oo mujrimkaa safaaxa ahaa inuu adiga yahay ayaan filayaa bay tiri. Geesinimada iyo adkaysiga inaanay maaragtay xabad uga dhaqaaqin. Wuxuu yidhi: wiilkaagii caduwullah sidaan u galay, maaragtay saan u galay wiilkaagii. Markaase waxay ku tiri: adduunyadiisii baad ka hadlaysay, isaguna aakhiradaadii buu ka hadlayay. Adduunyadiisii ayaad ka hadlaysay, bimacnaa adduunyadii baad dhaafisay, addunya wax qiimaa ma laha, adduunyadiisii iyo mulkigiisii iyo amiirnimadiisii ayaad baabiisay, laakiin isaguna dilkaagii wuxuu keenay nin saxaabiya inaad disho oo qaanit ah oo qawaam oo sawaam ah oo cibaado badan oo saxaabiya inaad disho, awal mawluudin lilmuhaajiriin fi lmadiina inaad disho, waxa aakhiradaadii buu adigana hadleeyey ayay ku tiri. Hada huwa mowqif Asmaa.